Taariikhdu waa 11-ka bisha 11aad sanadka 2025-ta, waa Talaado. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin haya caawa waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha Muqdisho oo maanta shaqa joojin ay ka jirtay, walow markii dambe la xalliyey cabashadii shaqaalaha. Nin ku eedaysan inuu ilmihiisa gubay oo garsoorka Somaliland laga codsaday in si degdeg ah maxkamad loo geeyo.
Hay'adaha garsoorka iyo amniga waxaan farayaa in arrintaa halka ay leedahayna la keeno, ninkaana tallaabada uu mudan yahay laga qaado haddii aan la yidhaahdo.
Dad loo maxkamadeeyey ka ganacsiga duurjoogta waa Somaliland. Waa sidee xaaladda xabsiyada dhexe ee Kismaayo? Puntland Daacish ayay weli baacsanaysaa. Ninkii lagu gubay baadiyaha Wallaweynna waxbaa laga qabanayaa sida la ballanqaaday.
Ah eedaysanayaashii ama tuhmanayaashii geystay falkaasi aadka u foosha xumaa waxaa isla maanta lagu wareejiyey maxkamadda ciidanka qalabka sida.
Aan ku bilaabay garoonka magaalada Muqdisho ee diyaaradaha maanta shaqa joojin ayaa ka bilaabatay. Saacado dheer ayay shaqaaluhu bannaanka joogeen, way cabanayeen, inkastoo markii dambe xal laga gaaray, balse saamayn ayay arrinkani ku keentay dhaqdhaqaaqa iyo isu socodka iyo weliba shaqadii guud ee garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ugu dambayn cabashadii shaqaalaha waa la xalliyey.
Arrintii waana xalinay. Dadkaasina wuxuu xuquuqa ka maqan insha Allahu tacaala hadday waa helayaan xaqoodii, waana ugu maqannahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Xaq bayna u leeyihiin inay soo jeediyaan cabashahooda. Waa arrin muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu soo jeediyo. Marka alxamdulillah, Ilahay waa nagu guuleeyey in shaqadii ay shaqadooda dib ugu noqdaan, annaguna aan cabashadoodii ka soo jawaabno, annagoo kaashanayna wasaaradda duulista, hay-adaha amniga sida NISA iyo taliska iyo booliiska, oo aad aan ugu bogaadinayna inay shaqadan nala qabteen, dadkana ay si silmiya oo xushmo leh oo soomaalinima ula dhaqmeen. Haddana waxaan ku maqannahay insha Allahu tacaala xalintii arrintaas, dadka xuquuqdoodii wixii ka maqan inay helaan. Favori haddii xuquuqiyada ay ka maqan tahayna aanu cadaalad samayno, iyana xaqooda hesho, maadaama ay tahay shirkad waddanka degan oo ka shaqaynaysa.
Waa hagaag, ninkii ku eedaysnaa inuu carruurtiisa Hargeysa ku gubay ayaa hadda garsoorka laga codsanayaa si deg deg ah maxkamad in loo keeno. Arrinka waxaa faraha la soo galay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro oo garsoorka ka codsaday in hawshaasi wax laga qabto.
Hay'adaha garsoorka iyo amniga waxaan farayaa in arrintaa halka ay leedahayna la keeno, ninkaana tallaabada uu mudan yahay laga qaado haddii aan la yidhaahdo. Qaranku ilmaha yaree soo hadhay iyo hooyadiiba isaa kafaalo qaadanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Intaanan ka bixin wararka Somaliland, dad la sheegay inay ka shaqaystaan kana ganacsadaan duurjoogta ayaa iyaguna tallaabo laga qaadayaa.
Marka imika halkan Geed Deeble waxaan ku haynaa 127 hareemcad oo waxa weeye sifo dadku ay doonayeen in waddanka laga saaro ama dad intay duurka ka soo qaadeen doonayeen inay xanaaneeyaan. Marka runtii anoo ka duulayna xeerka ilaalinta keymaha iyo duurjoogta, xeerkaasoo si faahfaahsan u sheegaya in sharciyan ay mamnuuc tahay in laga ganacsado, la haysto, la dilo, la dhibaateeyo duurjoogta muxuu ahaa dalka. Annagoo kaa ka duulayna markaa waxaan u xidhnay 49 qof oo loo maxkamadeeyey annagoo xeerka hadda baqayna. Iminka sanadkan 2025 degmada Salaxley 10 hareemcad baa laga soo badbaadiyey. Runtii aanu ciidanka u mahad celinaya. Waxa weeye gobolka Saaxil na waxa laga soo badbaadiyey 11 midh oo runtii lagu qabtay muxuu ahaa dadkii ka ganacsanayay oo weliba Yamanintii ku jiraan.
Waa hagaag, daqiiqadii wararka ayaad weli daawanaysaan. Xabsiga ku yaalla magaalada Kismaayo kormeer baa lagu sameeyey, iyadoo maalmahanba ay soo baxayeen in hay-adaha dawladda lala xisaabtamo.
Taariikhdu tahay 10-ka bisha 11aad 2025-ta, waxaan halkan kusoo booqanay annagoo ah guddi ka kooban dhammaan bahda cadaaladda oo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladda Jubbaland uu magacaabay kormeerka xabsiyada Jubbaland, looguna kurguulayo xaaladda xabsiyada iyo maxaabiista sida ay yihiin, qaabka yihiin. Saaka booqashanada waxaan ku bilownay xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo oo ah xabsiga guud ee dowladda Jubbaland.
Run ahaantii halkaas oon kusoo qiimeynaynay xaaladda maxaabiista iyo say ku sugan yihiin. Waxaad dareemi kartaan dhammaantiin hawsha dadka la socda xaaladda xabsiga Jubbaland uu soo maray. Xabsigii hore ciddii kasoo joogi jirtay xaalad adag ayuu ku sugnaan jirtay. Dowladda Jubbaland waxay dhistay iyadoo saaxiibadeeda kaashanaysa xabsigan casriga aad aragtaan. Yoolka xabsiguna waa dhaqan celin iyo dib u celinta qofka maxbuuska ah bulshada loogu celiyey ayaa loogu talagalay. Dhammaantiin halkan intiina joogta waxaad ku eedeysan tihiin falal dembiyeedyo iyo sidoo kale falal kale oo madani ayaad ku eedeysan tihiin, iyadoo qeybaha kala duwan ay bahda cadaaladda Jubbaland ku dadaalayso sidii cadaaladda loo gaari lahaa.
Daqiiqadihii wararka ayaad weli la socotaan oo aad daawanaysaan. Daacish weli waa la baacsanayaa. Puntland horumar weyn ayay ka gaartay xagga isu socodka iyo dhulkii Calmiskaad ee sannadaha badan ay ka telinayeen kooxda Daacish.
Ciidanka hadda dhanka bariga baan sugaynaa, tog yar baa noo dhexeeya, togaa labada dhinac ka kala joognaa, waan isu sugaynaa, bartaan isugu imaanaynaa, halkan aan ugu qada karsanaynaa. Annagoo laba guuta ah oo isu soo tallaabay casha labada dhinac isaga soo tallaabay waanu haddana howlgal safeyn oo labada guuta kuwa socnaa, haddana xaqiijin aanu kusii kilin garaynana waanu kusii qaadaynaa casha dhexdeeda insha Allah. Guul baan rajaynaynaa. Madaxweynihii geesiga ah ee dowladda Puntland waan salaamaynaa, Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, guusha aa noo nagu hogaaminaysay iyo howlgalkii dhabta ahaa iyo gulfyadii ciidan aad diyaarisay, saaka ciidamadii laba ka mid waa isgaareen, waana guulaysanaynaa, go'aan qaadashadana kama harto.
Waa hagaag. Walla weyn dhul ku yaalla maalmahan colaad baa ka jirtay. Nin la sheegay dhowaan markii la dilay in la gubay, aana qabiilna loo dilay, ayaa hadda howshiisii wax laga qabtay.
Waajibaadka saaran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga, waxaa howlgal qorsheysan oo ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliska ee daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay runtii kusoo qaqabteen saddex eedeysane oo ka mid ah eedeysanayaashii ama tuhmanayaashii geystay falkaasi aadka u foosho xumaa. Saddexdaas eedeysane waxaa isla maanta lagu wareejiyey maxkamadda ciidanka qalabka sida.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.